Waan idin salaamay saaxiibayaal. Bilowga sheekadu waxaan la kulmaynaa duuliye lagu magacaabo Wahab oo ku sugan qol hotel ah. Wuxuu u muuqdaa mid sarqaansan maadaama uu cabay khamri badan. Weli wuu cabayay inkastoo uu duulimaad leeyahay saacad gudahood. Xaaladaas oo kale diyaaraddu in la maamulo waxay noqon kartaa mid khatar ah. Si uu naftiisa u toosiyo, Wahab waxa uu qaadanayaa dharka duulimaadka. Wuxuu u baxaa safarkiisa duulimaadka, halkaas uu kula kulmaa duuliye ku-xigeenkiisa ee Ken. Marka uu dareemayo inuusan fiicnayn, kalkaalisada diyaaradda wuxuu ka codsanaa daawo xanuun baabi'iye ah. Wuxuu sheegay inuu seexan 2 habeen, taasoo sababtay inuu sidaas dareemo. Dhinaca kale, filimka waxaa noola barayaa gabar la yiraahdo Nick oo khamriisata ah. Waxay u tagtaa ganacsade daroogo si ay u iibsato daroogo. Ganacsaduhu wuxuu ugu diidayaa inay qaadato xaddi yar maadaama ay halis tahay. Hadda waxaan mar kale aragnaa Wahab oo muuqaalka ku jira. Wuxuu diyaaradda kiciyay isagoo aan u fiirsan cimilada halista ah. Wuxuu go'aansadaa inuu diyaaradda geliyo hab autopilot-ka, kadibna wuxuu bilaabaa kicinta diyaaradda. Xaalad aad u xun, roob iyo dabaylo leh ayay si diriq ah ugu kaceen cirka sare. Wahab waxa uu doonayaa in diyaaraddu kor ugu qaado daruuraha si ay u helaan cimilo nadiif ah. Intuu safarku socdo, dadku waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin badan. Ken, duuliye ku-xigeenka Wahab, ma jecleen go'aankiisa, sidoo kale xaaladiisa ma fiicneen. Laakiin waxba kama oran karo maadaama Wahab uu yahay taliyaha. Nasiib wanaag, way ku guuleysteen hawshaas, roobkana way ka badbaadeen. Wahab wuxuu rakaabka ka raaligelinayaa dhibka dhacay. Intuu raaligelinta jeedinayay, wuxuu khamri ku daraa cabitaanka uu cabayay. Wuxuu cabaa isagoo rakaabka hortooda jooga. Dhowr daqiiqo kadib, kalkaalisada diyaaradda ayaa u timid qaybta duuliyaha. Waxay aragtaa Wahab oo la dhacay hurdo, diyaaraddana ay ku socoto autopilot. Kantaroolayaasha dhulka ayaa la xiriiray Ken si ay ula socdaan diyaaradda. Waxay u sheegeen in goobtii degitaanka diyaaradda ay diyaar tahay. Markuu Ken riixo furayaal, diyaaradda waxa ay noqotaa mid gacanta ka baxday. Markii bannaanka loo eego, diyaaradda way rogrogmataa. Xaaladaas halista badan, Wahab waa mid degan. Wuxuu Ken ku amraa inuu ka saaro dhammaan shandadaha diyaaradda. Intii arrintaas socotay, nidaamka cadaadiska ayaa ka baxay kontaroolka. Diyaaraddii ayaa kasii dhib badatay in la xakameeyo. Wahab kalkaalisada wuxuu ka codsanayaa inay diido leexleexiyaan leefarka. Laakiin xitaa intaas kadib diyaaradda ma xasilo oo qof kastana wuxuu galay halis. Kadib gariir xooggan, kalkaalisada ayaa ku dhacda dhulka oo suuxda. Diyaaradda ayaa hoos u dhacaysa, waxayna u muuqataa mid dhici doonta. Wahab wuxuu garanayaa inuu qofsan badbaadi doonin. Wuxuu fariin u duubayaa wiilkiisa, wuxuuna sheegayaa inuu jecel yahay. Wahab wuxuu mar kale si geesinimo leh u qabtaa gacanka diyaaradda oo rogrogaa. Natiijada waxa ay keentay in diyaaraddu ku dhacdo qaybta rakaabka. Kalkaalisada ayaa dhimatay iyadoo badbaadinaysa ilmo. Dhanka dhulka waxaan aragnaa Nicole oo si xun u cabtay daroogada. Waxay kusii jeedaa isbitaalka. Intii la geynayay isbitaalka, dadka waxa ay arkaan diyaaradda oo rogmatay oo meel u dhow ah. Diyaaradda dhexdeeda, Wahab wuxuu isku diyaarinayay degitaan qasab ah. Laba matoor ee diyaaradda ayuu burburiyay. Wahab wuxuu isku dayaa inuu ku dejiyo diyaaradda dhul beereed. Ugu dambeyn, baal ka mid ah diyaaradda ayaa ku dhacda manaaradda. Diyaaradda si xun bay u degtaa ayay laba qaybood u jabtay. Rakaabka intooda badan waa ay dhinteen, inta kalena waa ay dhaawacmeen. Wahab ayaa suuxay kadib dhaawac madaxa ah. Markuu toosay, wuxuu isku arkaa isagoo jooga isbitaalka. Wuxuu la kulmaa laba nin, mid waa saaxiibkiisa, midna waa maamulihiisa Carley. Carley wuxuu ammaanayay isagoo sheegay in si geesinimo leh uu diyaaradda u maamulayay, wuxuuna badbaadiyay nolosha dad badan. Inkastoo ay 600 qof ay dhinteen, dad badan ay dhaawacmeen. Markii dambe waxaan aragnaa dad wareys wata. Kadib markii ay tageen, saaxiibkiisa ayaa u soo bandhigay khamri, balse wuu diidayaa. Markii qof walba ka tago, Wahab wuxuu u baxaa inuu sigaarka cabo, wuxuuna u istaagayaa jaranjarooyinka. Halkaas ayuu kula kulmaa laba qof, mid qaba kansarka, midna waa gabar. Gabadhaas waa Nicole, gabadhii filimka hore aan ugu soo arkaynin. Wahab iyo Nicole waxa ay noqdaan saaxiibo. Wuxuu ku qaataa ciwaankeeda isagoo ka ballan qaadayo inuu gurigeeda kusoo booqan doono. Markuu gurigiisa tago, Wahab wuxuu wicitaan ka helaa maamulihiisa Carley. Carley wuxuu sheegayaa in warbixintu muujinayso inuu sarqaansanaa xilliga shilka. Maadaama ay maxkamaddu soo socoto, waxaan la kulmaynaa qareen. Carley wuu caawinayaa maadaama ay ahayd dhibaato saameyn ku leh shirkadda diyaaradda uu madax u yahay. Wuxuu halis ugu jiraa haddii dacwada la waayo inuu waayo shirkadiisa diyaaradeed. Sidaas darteed wuxuu qortay qareen caan ah maadaama ay shilkaas ku dhintay 600 oo qof ah. Wahib wuu iloobay ballankii uu qaaday oo ahaa inuu joojinayo khamriga. Wuxuu cabay khamri badan, wuxuuna tagay guriga Nicole. Markuu tagay, wuxuu arkay Christine Nicole furxumeynaya, sababtoo waxay ahayd gabar aan lacag haysan. Wahib wuxuu siiyey Christine lacag si uu ugu tago meesha. Wuxuu Nicole geeyey guri ku yaal beeraha, intaas oo dhan isagoo iska ilaalinaya warbaahinta, sababtoo ah sumcadiisa ayaa burburtay. Wahib wuxuu la kulmaa kalkaalisada diyaaradda, taasoo markhaati ku noqotay inuu marqaansanaa waqtigii duulimaad. Wuxuu booqdaa Ken, halkaas oo xaaskiisa iyo Ken muujinayaan mahadnaq. Noloshooda waxay u arkaan mucjiso. Muuqaalka xiga waxaa nala tusiyaa Wahib iyo Nicole. Waxay.
Waxay tageen xarun lagu dabiibo dadka balwadda leh. Ujeedadu waxa ay ahayd inuu iska daayo Wahib khamriga, Nicolna iska joojiso daroogada, laakiin Wahib wuu caajisay. Wuxuu ka baxaa xarunta. Nicole waxa ay heshay garaash. Waxay u muuqataa in labadoodii u baahan yihiin in ay toobad keenaan. Wahib wuu xanaaqaa, wuxuuna u cabadaa Nicole wax ay ka tagtaa gurigiisa. Markuu gurigiisa dibadda uga baxo, wuxuu arkaa saxaafadda oo banaanka taagan. Si uu uga baxsado, wuxuu aadaa guriga xaaskiisii hore. Taas waxaan ku ogaanaynaa in qoyskiisii aad uga caraysan yihiin balwadiisa khamriga daraaddeed. Wuxuu dhaawacay sumcadoodii. Markuu ka baxo guriga, saxaafadii ayaa ku hareeraysan banaanka. Wuxuu si xun ugu jawaabaa su'aalahoodii isagoo weli khamraysan. Tani waxay ka dhigtay dacwadii mid sii cakiran. Markii Jerly taasi ogaado, wuxuu go'aansadaa in Wahib la noolaado ilaa maalinta dhageysiga maxkamadda. Laakiin Wahib si qarsoodi ayuu u helay khamri, wuxuuna cabayay habeenkii oo dhan. Markii Charlie iyo dadkii yimaadeen, Wahib wuxuu ahaa mid miirbeelsan. Maadaama aysan jirin doorasho kale, Charlie wuxuu u diyaariyay wax walba. Wuxuu Wahib u diyaariyay maxkamadda. Halkaas waxaa la arkaa Charlie iyo qareenkii ka dhigay kiiska mid xoogan. Waxay doonayeen in eedaanta sarqaannimada lagu eedeeyo kalkaalisada dhimatay. Taasi waxay ku dhimatay iyadoo badbaadinaysa ilmo. Laakiin Wahib wuu istaagaa isagoo qirtay inuu sarqaansanaa xilligii dhacayay shilka ilaa iyo maanta. Qirashadii darteed dacwadii waa lumiyey, balse xanuunkiisana waa la dhimay. Muuqaalka xig waxaan aragnaa Wahib oo ku jiro xabsiga. Wuxuu u sheegayaa sheekadiisa oo dhan saxaabtii xabsiga. Wuxuu xabsiga ku qaatay 13 bilood, wuxuuna gebi ahaan ka tagay khamriga. Markuu qoyskiisii ka fogaado, wuxuu mar kale dhistaa xiriir wanaagsan oo qoys ah. Ugu dambeyn, Wahib wuxuu waqti la qaataa wiilkiisa. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa.